Muftigii weynaa Sacuudiga ee la odhan jiray Sheekh Ibnu Baas ayaa waxaa la weydiiyey in maaragtaa safaarada laga furan karo dhulka maaragtaa Yuhuudda. Sheekhu fatwada waxa uu ku bixiyey oo uu yidhi: "Kullu dowlatin tanduru fii maslaxatiha", dowlad kasta maslaxaddeeda ayay eegeysaa. Dowlado muslim ah oo innaga inaga horreeyey wakhti ay galeen heshiisyadaasoo kale, sida maaragta Morocco iyo Baxrayn iyo Imaaraadka, ayaa waxaa soo baxay hadal noocan oo kalebaa soo baxay. Caawa waa afar munaasabadood oo isbarkan: laba munaasabadood oo diini ah iyo laba munaasabadood oo Waddani ah. Labada munaasabadood ee diiniga ah waxa weeye waa yowmu Caashuuraa oo aynu maanta soo soonnay oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sunneeyey. Munaasabadda labaad ee diiniga ahna waxa weeye dee waa habeen Jimcaha, waa habeen barakaysan. Labada munaasabadood ee waddaniga ahina waa munaasabaddii xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland 26-ka Juun iyo munaasabadda safarkii guusha iyo madaxweynaheenniyo soo nabad noqday, iyaduna waa munaasabad kale oo maaragtaa Waddani ah weeye. Marka Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala galabtana dee waa tii roobka Ilaahay uu inoo shubay. Dhulku waa qabow yahay, dalku maaragtaa badankiisu waa Ilaahay abaartii Ilaahay waa inaga jebiyey. Laba kelmadood oo kooban ayaan insha Allahu tacaala raacinayaa. Ictiraafka Somaliland run ahaantii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey, hadal badan baa dee laga soo celiyey oo dad badani way ka hadleen. Dadka ka hadlaya waxay u badan yihiin dad marka horeba Somaliland gooniisutaaggeeda iyo madax bannaanideeda aan maaragtaa raalli ku ahayn. Marka diiniyan waan ka hadalnay, waxa aynu tilmaannay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu mucaamalaadka adduunyada uu gaalada maaragtaa, hadday yihiin Yuhuudiya, hadday Nasaare yihiinba, uu la sameeyey. Sulxulxudaybiyaynu sheegnay, heshiiskii Xudaybiya. Caawa waxaan halkan ka sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiis dhaqaale nimankii ahlu Khaybar la odhan jiray inuu la galay, oo heshiiskaasi uu ahaa in nimanku weligoodba beeraha way yaqaaneen meesha Khaybar la yidhaahdo. Markaa timirta Khaybar ka soo baxda in badhna iyagu ay qaataan Yuhuuddu, badhna muslimiintu ay qaataan, ayuu sannadkii toddobaad ee hijriga uu heshiis kula galay. Ilaa iyo sannadkii 11aad nebiga calayhi salaatu wasalaam wafaadkiisii heshiiskaasi wuu jiray. Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu oo ka dambeeyeyna heshiiskaasi waa uu jiray. Dee kutubta siirada iyo axaadiista oo dhanna way ku qoran tahay. Marka qolada maaragtaa Somaliland leh heshiis lalama yeelan karo, had iyo jeer way ka boodaan oo ma akhriyaan ama hoos uguma dhaadhacaan heshiisyadaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu galay ee Khaybar ay ka mid tahay. Aayadihii dee reer Banu Israa'iil ku soo arooray iyo aayadihii gaalada ku soo arooray uunbay had iyo jeer maaragtaa dee soo qaataan. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiisyadan markii uu gelayey, dee Qur-aanku wuu dhammaystirnaa badankiisu, aayadahaasina Qur-aanka waa ku jireen. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo oo maaragtaa maslaxaddii muslimiinta eegaya ayuu dhammaan heshiisyadaasoo dhan uu galay. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa arrintan maanta ictiraafka Somaliland aadka looga hadlayo ee loo buunbuuninayo. Dowlado muslim ah oo innaga inaga horreeyey wakhti ay galeen heshiisyadaasoo kale, sida maaragtaa Morocco iyo Baxrayn iyo Imaaraadka, ayaa waxaa soo baxay hadal noocan oo kalebaa soo baxay. Marka culimmadii muslimiinta ugu waaweyneyd ee wakhtigaa qar noolayd, oo uu ka mid ahaa sheekhii muftigii weynaa ee Sacuudiga ee la odhan jiray Sheekh Ibnu Baas, ayaa waxaa la weydiiyey In maaragtaa safaarada laga furan karo dhulka maaragtaa Yuhuudda. Sheekhu fatwada waxa uu ku bixiyey oo uu yidhi: kullu dowlatin tanduru fii maslaxatiha, dowlad kastaa maslaxaddeeda ayay eegeysaa. Haddii maslaxaddooda ay u arkaan inay safaaraddii furtaan oo ay mucaamaraad la yeeshaan oo ay wax kala iibsadaan, way u bannaan tahay. Fatwadaasina dee caalimkii weynaa ee Sheekh Ibnu Baas ayaa maaragtaa kutubtiisa ay ku qoran tahay. Laakiin had iyo jeer dadka maaragtaa Somaliland ictiraafkeeda ka soo hor jeeda ma sheegaan. Marka waxaan leenahay oo aan ku soo gebagabaynayaa, annagu dad islaama baanu nahay, diintayadana waanu garanaynaa, adduunyadayada iyo maslaxaddayadu halka ay ku jirtayna waxa weeye waanu garanaynaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baan ugu mahadnaqaynaa shacabka reer Somaliland midnimada maaragta ay muujiyeen, wadajirka ay muujiyeen iyo isgarabtaagga marka ay madaxweynaha ay u muujiyeen. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeenna Allaha barwaaqeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayraadka samada iyo kuwa dhulkaba Allah inoo furo. Amniga iyo iimaanka Allah inoo adkeeyo. Dowladnimada Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo adkeeyo. Madaxdeenna Ilaahay towfiiqda Allah ha waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa wax kasta oo khayra Ilaahay maaragta inuu ina siiyo, wax kasta oo shar ahna Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga xijaabo. Ilaahay dadkeennana qulubtooda uu mideeyo. Sidaasaynu Ilaahay ka baryaynaa. Sala Allahu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Aad iyo aad.